Aan doonaya inaan tambiihiyo waa maxay? Maxaan malaynayaa birrita waxaa laga yaabaa inay ciid noqoto, sooma? Ha, ciidda aadaab bay leedahay, axkaam bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay hadigii Nabi Maxamed in la iltizaamo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ah aadaabteeda? Qofka intuusan musallaha aadin inuu qabaysto, inuu soo dahaaro qaato, inuu soo carfiyo, inuu dharka ugu wanaagsan uu soo xirto, inuu dharka ugu wanaagsan uu soo xirto ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Almashi ila almusallaa. Almashi ila almusalla inuu dheer yahayba ma ahane, musallaha inaan gaadiid loo qaadaninoo muxuu ahaa loo lugeeyo. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda way adag tahay, maxaa yeele musallooyinka aad bay dadka muslimiinta iyo oga fog yihiin, laakiin hakada kaana hadyuhu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah bishan ciidan? Maxaa ka mid ah? Alakl qabla an yakhruja ila almusalla. Ha, qofka muminka muslimka waxaa loo baahan yahay intuusan musallaha usoo bixin inuu soo afura, oo weliba timir uu soo cuna, oo weliba tiro isdheer uu soo cuna. Hakada kaana hadyuhu calayhi salaatu wasalaam. Intaadan musallaha soo aadin waxaa lagu leeyahay soo afur, weliba xabado timir ah oo weliba tiro isdheer ah soo cun, saddex, shan, toddoba tirso. Hakada kaana hadyuhu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah, walaale, Allah hayna barakeeya, takbiirta. Takbiirta weliba siiqadeeda ay tahay Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirta inaan la joojinin, takbiirta inaan la joojinin ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, weliba takbiirta maxaa mudan inaan xusuno, inaan xusa takbiirta jamaaciga? Kulley annaga Soomaali haddaan nahay waa la iska kari waaye, wax fiicanna ma aha. Takbiirta jamaaciga wax soo arooray ma aha. Yacnaa qof inuu takbiirta qaado, ummaddana ay ka daba dhahdo, ma kaana hadyuhu calayhi salaatu wasalaam, walaa ma kaana hadyu salaf ka mid ma ahayn, hadyu salafkana ka mid ma ahayn. Maxaa fiican? Nin walba inuu lixaalihi u takbiirsado. Aniga aan takbiirsado, adiga aad takbiirsato, ninkaa uu takbiirsado, laakiin takbiirta jamaaciga maya. Laakiin dadkii imaamka bay sugaayaan. Imaamka hadduu takbiirta qaadin, khalaas, wax takbiir oo masaajidka aad ka maqlaysa malaha. Waxaana wax fiican ma aha. Marka walaalo, takbiirta in la xoojiye ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah tahniyadda? Atahni'a. Salafkana saasay iskugu tahniyin jireen: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay hanaga aqbala, saasay oran jireen. Waana ismucaanaqayn jiray, ismusaafaxayn jiray, waana la isku tahniyin jiray. Weliba muxuu ahaa aqaaribta iyo arxaamta maalinta ayada maxaa fiican in la isbooqdo, in la isziyaarto, in la isku tahniyeeyo, in la isku hadiyeeyo, in la iscafiyo, oo wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahay ha inaga barakeeyo. Tahniyadda lafdiga ku soo aroorayna waa maxay? Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilahay hanaga aqbala. Qodobka aan doonaya marka inaan baraarujiyo waa muhim, waa muhim fii gaayat alahmiya, oo mar walba sanad walbana way dhacdaa arrinta iyada eh. Walaalayaal, ciidda ha farxad weeyaan, waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala, Allihii bisha Ramadaan noo dhammaystiray. Ha, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Waa in Ilaahay lagu shukriyo, waa in Ilaahay farxadda loo muujiyo. Ha, laakiin maxaa dhaca? Weliba khaasatan magaaladeenna maxaa ka dhaca? Munkaraat, walciyaadu billah. Weliba da'yarta, da'yarta yacni waa masaa'ib weeyaan, masaa'ib. Gabdhihii iyo wiilashii waddadan ba xagga loo tallaabay, haddaad ka warqabtaan iyo haddiina ka warqabin. Ha, ayuha alwaalid, ayuha alwaalida, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, amaama Allahi su'aal baa ku taalla. Haddaad hooyo tahay, su'aal baa kaa horraysa. Haddaad aabbo tahay, su'aal baa kaa horraysa. War da'yartan la fasaxay waa maxay? War aaway qawaamadii? War aaway mas-uuliyaddii? Ya aawa mas-uuliyaddii Ilahay dusha inaga saaray subxaana wa tacaala? Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta aakhir rumeeyey, quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiina naarka ilaaliya. Yaa lala hadlaya? Yaa waa cidda Ilaahay uu la hadlaya? Waa aniga iyo adiga wey, soo ma? Ha, aniga iyo adiga weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad waalid tahay, ha, mas-uuliyadda waa inaad gudato. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin walba waa ilaaliyo, nin walbana wixii la raaciyey Ilaahay amaam Allahi waa la weydiin, amaam Allahi waa la weydiini. Ha, riwaayad maxaa jira nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Maa min cabdin yastarciihu Allah raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa qaashun fi raciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Yani waa xadiis cajiib ah. Addoon ma jira Ilaahay wax raaciyey oo mas-uul ah oo wixii la raaciyey aan ka soo bixin, ammaanadii khiyaamay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka asaga Ilaahay naar muxuu ah, Ilaahay jannada waa ka xarimaa, carafkeeda hataa ma helaayo. Waa khatar cadiim ah. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah oon isweydiiyo, xoolaha waa la raacaa, soo saas maha? Xoolaha waa la raaci, ariga waa la raaci, lama sii daynaayo. Geela waa la raaci, lama sii daynaayo. Loodii waa la raaci, lama sii daynaayo. Tukaamiya waad aragteen, tukaan asagoo furan laga soo tagay weli ma aragteen? Abadan.
Waa inay si fiican loo soo xidho. Ha, ma oo dhici kartaba. Yani waxyaalaha cajaa'ibta ah, xoolihii waa la ilaalin, laakiin basharkii waa la iska dayacay. Carruurtii maanta waad aragteen, hadday gabar tahay waa freedom, hadduu wiil yahay waa freedom. Ilaahay baa inagu dhaarsiyay, billaahi calaykum, ha, gabdhay yar yar iyo wiilal yar yar oo wada muraahiqiin ah oo la isku fasaxay. Ka waran, isku fasaxay, la isku fasaxay. Waa masaa'ib, masaa'ib, masaa'ib weeyahay. Buundadan ba xagga loo tallaabi. Dad badan baa ka warqaba arrintaa iyada. Wax marna caqligaada uusan suuraysanaynin baa meesha ka dhaca. Yani waxaan khatar aan u saarannahay inuu Ilaahay dhulka nala gooyaba, ha, inuu Ilaahay dhulka nala gooyo. Fisqiga iyo ijraamka iyo balaayada ka dhacaysa, yani wax marna haba yaraatee caqligaada uu suuraysan kara ma aha. Waa masaa'ib. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh, halaaatun laa yandur Allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yukallimuhum walahum cadaabun aliim. Maxaa ka mid ahaa saddexda Ilaahay uusan il naxariis ku eegaynin, uusan la hadlaynin, cadaab kululna loo diyaariyey? Waa kuwe? Maxaa ka mid ah? Duyuuska. Duyuuska, duyuus bayna Soomaalida siin bay akhriyaan. Duyuuth wey, waa sa duyuuska. Nabiga muxuu ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Duyuuska inuusan ina haba yaraatay janno uusan ursanaynin, xaaraan bay ka tahay. Laa yadkhul janna duyuus, janno inuu galo waa habeenka xalaa oo tegey. Addayaasa wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan kara haba yaraata ma aha. Waa masaa'ib. Ha, waxay yidhaahdaan Soomaalida qofka aan dareenka lahayn maxay dhahaan? Ma la socotaa? Qofka ina haba yaraata diriigba aan lahayn, hebel xinjir dhiig ah maxay dhahaan? Jirkiisa kuma jirto, saasay dhahaan. Yacni waa dareen laabo, dareen laabo weeyaan. Ha, yacni waa masaa'ib weeyaan. Qofkii waa nool yahay, naf baa ku jirta, waa muxuu ahaa, waa labisan yahay, reerkiisana waxaa kama ogo. Reerkiisa waa dayacan yahay, gabdhihiisa war uma hayo, wiilashiisa war uma hayo. Ha, waa masaa'ib. Gabar inan eh oo shay si aroortii guriga uga baxday, ha, laga yaabo 4 saac habeen gurigooda kusoo laabatay. Ka waran? Aabaheed ma dhimanin, waa nool ogaad. Hooyadeed ma dhimanin, adduunkay saaran tahay. Yani waa waxyaalaha run ahaantii, ha, waxyaalaha run ahaantii laga naxa ayay ka mid tahay. Ya, maxaa la sugi? Maxaa la fili? Ya, miraheedii maanta gacanta ma ku hasanaa? Waataa maanta zinada si alla si loo maareeya zinadii yaa la garan laya, si alla si looga hortaga zinadii la karin laya, walciyaadu billaahi. Ha, Soomaalida waxay tidhahdaa xoola sii dareer xun, maxay dhaheen? Soo gelid xun, soo gelid xun. Ha, gabar inan ah iyo wiil inan ah oo aroortii isla fakaday, aroortii isla fakaday, maxaa la sugi? Billaahi calaykum, maxaa la sugi? Ha, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa markii la yidhahda, safka hore uu ku jiraa aabbihii, safka hore waad, safka labaad maaha. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, soo ma? Ha, waak xaya cala salaa, safka hore uu ku jiraa, reerkiisana waa dhumi hayaa, waa goyn hayaa, war uma hayo. War Ilaahay ha laga baqo. War sidan macquul ma aha, sidan macquul ma aha. Ha, waa da'yarta sufahada gacanta ha lagu dhigo. War amaam Allahi waa la isweydiini, waxan amaam Allahi waa la isweydiini. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha laga baqo. Sidan si macquul ah ma aha. Yani xuriya mutlaqa, freedom, shareecada intay ku qoranta freedom? Meelay ku qoranta ma laha shareecada abadan. Qofka mu'minka ma aha freedom. Addunyaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, muxuu leeyahay? Addunya sijnu mu'min, sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Xadiiska macnihiisu waa maxay? Yani qofka mu'minka adduunyada maxay u tahay? Xabsi. Wuxuu rabo ma samayn karo, suu rabo uma dhaqmi karo, suu rabo uma hadli karo, wuxuu rabo ma cuni karo, maya. Ha, abadan, abadan. Marka waxa dhacaaya wax la fiirsan kara iyo wax loo dulqaadan kara ma aha. Leylan wa nahaaran culammada way ka hadlaan, laakiin yalla hadle horta qofkii nool baa lala hadlaa, soo ma? Ilaa man raxim, in yaroo Ilaah u naxariisa ma ahna. Ummaddii maxaad moodaaba dareenkii baa maqanba, khalaas, dareenkii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii o dhan baa maqanba. Soomaalida maxay dhahdaan odayga khayr mas-uulka? Maxay yidhahdaan? Ya, ma taqaantaa magacay u yaqaanaan odayga khayr mas-uulka? Maxay dhahaan? Maxaad u aaminsantihiin? Waa xele irmaaneys yidhahdaan. Xelaha inuu irmaanayn buu ka adeegay, macnaha saasa wey. Mar haddii la yidhahdaa hebel waa xele irmaaneys, ninkaa waa u dhimatay o ya, ninkaa laguma tashanayo, ninkaa dhimay. Ya, xele irmaaneys mar haddaad maqasho, ninkaa waa ku daaya, ninkaa waa ku daaya. Maxaan xasuustaa nin la oran jiray, ha, ninka la yidhahda hebel hin ganas ma goyo, ganas ma ganas, ma taqaantaa ganas maxay? Ya, waa xarigay midka ugu daciifsan waay dunta, sooma?
Gallas bay yidhahdaan. Xataa kaama goyn kara, xataa kaama goyn kara. Yacni xele ermaaneys baa maanta loo badan yahay. Ya xer ama xele ermaaneys yaa loo badan yahay. Waalidiinta iga raalli ahaadeena, laakiin waaqica maanta jiraan ka hadlaya, soo ma? Ha, hadduu oday yahay waa xele ermaaneys, hadday hooyo tahay warba ma haysaba. Ya marka hadhow ba'ay maxay tari? Ba'ay, ba'ay, ba'ay maxay tari? Ya ba'ay waxba ma tarayso, ba'ay waxay taraysa haba yaraata ma laha. War Ilaahay ha laga baqo. Ha makastan la sii daayey, ha Ilaahay han oga baqno subxaana wa tacaala. Waa ammaano Ilaahay dusha naga saaray, waa ammaano la isweydiin doona amaama Allahi subxaana wa tacaala. Ha wax la sugaa ma jiraan. Ha marka waa masaa'ib weeyaan. Cafa Allaahu camaa salaf. Wixii hadda ka dambeeyo maxaa weeyaan da'yartaas Ilahay ha oga baqna subxana wa tacaala. Walaalayaal, magaaladan nabiga muxuu ku tilmaamay? Doon. Xadiiskan oga baxaya, doon buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka 24-ka saac xuduudda Ilaahay u taagan iyo dadka sidii baalalaydii maxaarimta xuduudda Ilaahay tallaabaya, muxuu ku miithaaliyey? Doon laba dabaq ah oo loo qororitay. Qolo maxay heleen dabaqii sare, qolada maxay heleen dabaqii hoose. Doontii way sharracatay badweyntii. Qoladii kora ayaa biyo u baahatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ha may, qoladii hoose ayaa biyo u baahday. Waxay yidhaahdeen, bedelkan dadka kuwan kora aan sii jiirayno biyihi, annagaa uga dhow dabaqa hoose eh, aayarkoo meeshan maan loox ka fujinna doonta, ma halkan maan ka cabna biyaha, maxaa u dhibaynaa dadka naga sarreeya? Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, warkiibaa maxaa maqlay kuwii kora. Markaasa waxay yidhaahdeen, war allihiin alla ma yahay, loox baan fujinaynaa ah. Markaasay gacanta ka qabteen, gacantay ka qabteen. Sidii baa Ilaahay ku badbaadiyu nabiga calayhi salaatu. Low ay faraha ka qaadi lahaayeen oo ay ka aamusi lahaayeen oo looxa ay ku tillaabsan lahaayeen oo doonta ay ka bixin lahaayeen, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Halakuu jamiican, dhammaantood way muxuu ahaa way halaagsami lahaayeen. Waa midda Ilaahay uu leeyahay, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Waxaa weeyaa naftayda iyo tiinaba maxaan u dardaarmayaa, naftayda iyo tiinaba maxaan u dardaarmayaa? Runtii seminaar aad cajiib u ahaan ka soo baxnay, aad cajiib ah. Yacni Ramadaanka maxaan dhihi karaa waa seminaar, waa workshop kii ugu fiicnaa weeyaan. Dib yaan loo laabanin, dib yaan loo laabanin, hor ha loo socdo. Waa iga dardaaran naftayda iyo tiina baan u dardaarmaya. Maxaa yeelay meel naloo soo jiro Ilahay baa og. Maxaa laga yaabaa Ramadaanka soo socda inaana gaarin, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay, walaa takunuu kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha. War ha noqonina midda intay tinteeda tidacday haddana furfurtay, saa ha noqonina, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahay daacada ha inoo fududeeyo, khaatumada Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, mar labaad iyo mar saddexaad, wixii dhafar ahaa, wixii daal ahaa, wixii qur'aan ahaa, wixii sadaqo ahaa, inuusan Ilahay nagu qadinin, inuusan Ilahay nagu qadanin subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, allahuma caamilna bima anta ahluhu walaa tucaamilna bima naxnu fiihi, ya xayu ya qayuum يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا القيام والصيام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخوان المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم لا تحقق لهم الغاية ولا ترفع لهم الراية، واجعل لمن خلفهم آية وعبرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.